Soo biray Jamhuuriyadda Somaliland in naloo qarameeyaan rabnaa ciidanka.
Ku dhowaad 120 askari oo hore uga tirsanaa jabhad dhowaan lagaga badhawaaqay deegaanada Buuhoodle, jabhadaasi lagu magacaabo SSC, ayaa waxay maanta si rasmiya ugu soo biireen ciidamada militariga ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadan oo lagu qiyaasay 120 askari oo wata saanadoodii ciidan ayaa waxaa maanta si rasmiya ugu soo dhoweeyey deegaano hoostaga gobolka Sool taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada militariga qalabka sida ee Somaliland, Mahad Cambaashe, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland.
Reer Ceegaag, ciidankii hore u joogay ee ceelbeeleedka ahaa iyo ciidanka cusub ee nagu soo biiray ee jabhadda SSC sheeganaysa ka yimi, odayaasha beesha ee nagala shaqeeyey ama ka shaqeeyey, sarkaalka qaybta toddobaad ka tirsan Cabdiqani isaguna kaalin weyn ka qaatay, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aad naga soo mid noqotaan. Waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa halkan dhowr goor ayaa xaflado laga duubay ciidan oo odhanaya ha la qarameeyo. Wax badani kama suurtogelin, amarka Ilaahay bay ku dhacdaa. Taliska yaga waan doonay, talisku waa nala doonay, calaf baa la cunaa, may suurtogelin. Maantay suurto gashay oo aan tani Ilaahay amarkiisa aan rajo wacan ka qabnaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaad ka tirsan tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad leedihiin xuquuqda intayadaasi aanu leenahay, innagaad nala mid tihiin, darajadeeda, agabkeeda, cidda gacanteeda laga sugayaa ee halkan xukunta ee iminka taliyaha qaybta toddobaad aniga weeye. Soonkan Yeyle iyo Ceegaag intay isu jiraan waa taqaanin. Waxaad ka mid noqonaysaan qaybta toddobaad gaar ahaan. Weliba waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu si wacan oo buuxda idinla shaqayno.
Wakaa taliyihii qaybta toddobaad, isagaa Dhulbaante mas-uulaga ahaa aaggan. Saacaddaa laga bilaabo saasaad ku qaramaysan.
Maali Cabdi Axmed Karileh, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.